Xildhibaan Gavin Williamson oo ah xildhibaankii qadiyadda madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Qof kastoo muuqaalka daawanayo waxaan ka codsanaya inuu like saaro. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga ah waa muuqaal funny ah, waana muuqaal u qaasa reer Somaliland. Sidaa ogtihiin, waxaa jiray nin Ingiriisi ah oo xildhibaan ah oo u doodayay in Somaliland la aqoonsado. Haddaba ninkii isaga ahaa ayaa waxa uu gaaray dhankaas iyo Hargeysa, suuqyadii Hargeysa isagoo dhex wareegaya muuqaal kasoo duubeen sida lagu sacbinayo, sida lagugu faraxsan yahay. Kaaliska arag Jamhuuriyadda barakeysan. Horta halkaan idinka salaama, Jamhuuriyadda barakeysan, halkaan idinka salaama. Anigoo og in fans badan aan ku leeyahay ayaa haddana waxaan qadarinayaa fikirkooda. Xildhibaankii markada muuqaalkan meel walba oo baraha bulshada meelo badan oo haystaa, xildhibaankii uu dhex wareegayo Hargeysa, isla markaasina loo sacabtumayo, maxaa yeele waa ninkii ugu horeeyay ee Somaliland hala aqoonsado. Waxaa la dhahay Somaliland Williamson, xildhibaankii Ingiriisiga ahaa oo Hargeysa dhex lugeynaya iyo shacabka oo mushxaraadaya. Kaaliska arag qaabka lagu faraxsan loo soo dhaweynayo, xataa madaxweyne looma soo dhaweeyo. Ninkan isaga ah haddaa idinka hor dhaco, waa ninkii baarlamaanka Ingiriiska markay dooda lahaayeen, ninkii lahaa Somaliland waa in la aqoonsadaa, haddii kale liskama yeelayo. Marka ninkii isaga ahaa booqashuu sameeyey suuqyadii Hargeysuu dhex wareegaya, sida lagu faraxsan yahay, sida lagu sacabtumaayo. Kaaliska arag. Marka Somaliland qofkii dhaala aqoonsado waa lagu soo dhaweynaa, waa lagu soo dhaweynaa. Sheegtay kal iyo laba lagu soo dhaweynaa. Weliba haddii aad social media ka dhahay Somaliland hala aqoonsado, bis waa Hargeysaad tegaysaa keliya, waa lagu sacabtumaa. Waa kana ninkii Ingiriisi ahaa markuu dhahay Somaliland hala aqoonsado, durbadiiba Hargeysa tegay, waa lasoo dhaweeyey. Waxaa isla daawan doonaa muuqaalka isaga ah oo saameyn dhaliyay dadyow tiro badan, xataa muuqaalkan siyaabo kala duwan usoo qaadanayaan. Adig muuqaal dagaal sabab waxta uu yahay oo barihii bulshada xataa qaarkood Somaliland wax ka sheegaya lisjafa macnaha. Marka dhinaca kale miyayna dhihi karin cadaana isku dire Soomaalida isjafayso, Soomaalida isjafayso, barihii bulshada la isku jafaya. Waxaa leeyahay gaalka ma u sacabtumaysiin oo beejada ku taalo oo gaalka ah. Somaliland waxay leeyihiin gaalnimis maxaa naga gala, anaga aqoonsiga noo haya. Marka taas dib aa u dhiganaynaa, commentiyada iyo postiyada dadka dib aa u aqrinaynaaye, bal ila daawada muuqaalka.
Xildhibaan Gavin Williamson oo ah xildhibaankii qadiyadda madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland hordhigay baarlamaanka Ingiriiska oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu booqday suuqyada iyo shaaracyada magaalada Hargeysa.
Suuqyada ayuu booqday Hargeysa, kaaliska arag.
Waxaana halkaasi uu kula kulmay dadweynaha kala duwan ee ku ganacsanayay suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa, isagoo oo la dhacay habsami u socodka suuqa caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey bulshada ku ganacsanaysay suuqa.
Alla, gabadhaas siday u faraxsan tahay, gabadhaas siday u faraxsan tahay, kaaliska arag, ku soco.
Suuqa caasimadda Hargeysa, iyagoo oo si weyn u soo dhoweeyey islamarkaasina ugu mahadnaqay. Qaar ka mida dadweynihii soo dhoweeyey xildhibaanka ayaa dareenkooda cabiray.
Maanta hambalyo waxaa noo hayo bogaadin wakhtiga ayaanta oo Sabtiya oo noo yimi xildhibaanta.
See camal qoftaan kisto mashxarad maa qaada, ma aqaan kisto adiga gawaarida waaweynka marka la raro saasay dhahaa marka soconayaan. Qoftaan maxaa waaye saas? Kaftan waaya xaasidhiina Somaliland kasoo horjeedaa.
Ingiriiska oo noo doodayay oo Somaliland noogu yimi oon sidaa hareeraha uga gallay oon mushxaradnay oon gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyadsan intaba aan ku soo dhoweynay. Annaga guul weyn iyo farxad bay noo tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah agaasimaha waaxda amniga dowladda hoose Hargeysa, waxaan suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa ee suuqa dahabka iyo suuqa sarifka.
Wallaahi Somaliland waa dad aqoonsi u kulul, Somaliland aqoonsi u kulul yihiin. Haddii uu ninkii xildhibaanka ahaa saan loo soo dhaweynaya, Somaliland waxaan dhigi karnaa aqoonsi u kulul yihiin.
Iyo suuqa bacadlaha iyo suuqa lagu iibiyo alaabta dhaqanka, hidaha dhaqanka, aanu ku soo dhoweynay wafdiga Midowga Yurub iyo dowladda Ingiriiska ka socda, gaar ahaan xildhibaankii Gavin Williamson ee qadiyadda Somaliland uga doodayay baarlamaanka Somaliland ee baarlamaanka UK, qadiyadda Somaliland dhex geeyey. Si fiican baanu dhacay, dadweynuhuna aad si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen. Wafdigaas oo hogaaminaysa ay garwadaan ka ahayd Madaxweyne Aadna Aadan oo la socotay xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda, Duqa caasimadda iyo xildhibaano golaha deegaanka Hargeysa ka tirsan iyo saraakiisha dowladda hoose. Si fiican bay noogu dhac, dadweynuhuna si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen. Aad baan idinka mahadnaqayaa qolada saxaafadda in qadiyadda Somaliland ay gaadho heerka ay gaadho. Waxay arkeen nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta suuqa weyn ee Hargeysa oo dhex yaallo dahabkii.
Horta Somaliland xaqiraad ma fiicno, nabadgelyo waa ka jirtaa. Haddii waa cadaanka isaan uu dhex wareegayo, nabadgelyo waa ka jirtaa.
Iyo doolarkiiba oo suuqa lacagta aan lacagta cidi kor joogaynin, dahabkii aan cidi ilaalin lahayn. Aad baan uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Hargeysa soo dhoweynta ay u sameeyeen waftiga. Isagana waxaan u malaynayaa inuu qadiyadda Somaliland gaadhsiin doono mar labaad Midowga Yurub iyo golihii uu ka tirsanaa ee golaha baarlamaanka ee UK.
Maanta waxaanu soo booqday xildhibaankii Ingiriiska ahaa.
Ninkaa ganacsadaha dukaankiisa lagu tagay.
William aad baan u soo dhoweynay, dhaqankii Soomaalidana waan ku soo dhoweynay. Marka aad baan ugu faraxsanay inuuna soo boqdo, waanaan soo dhoweynay. Qadiyaddeena dee uu kor u qaadayna waan ku faraxsannahay.
Dabcan waa aragtaan, Hargeysa wax saas lagu dabaaldegaayo qof kale ma aha, waa xildhibaankii dhihi jiray Somaliland hala aqoonsado ee baarlamaanka Ingiriiska ka sheegay. Kaaliska arag markaad xildhibaankii waa loo kacay, si fiican loo soo dhaweeyey. Okay, su-aasha waxay tahay markada hal qof oo xildhibaan ah Somaliland ma aqoonsan karaa? Horta ninkan ayaa hal iyo labo idinkaga sheegaya. Ninkan oo Soomaalida intaba hadda ay maqleen, ninkan wuxuu ka mid yahay dadkii u doodayay aqoonsiga dalka Suudaan. Suudaan laba u kala godaa ogtiin, Koonfurta Suudaan iyo Suudaan. Marka Suudaantii 2011kii aqoonsiga qaadatay, waxa uu ahaa ninkii u doodayay, qeyb uu ka ahaa, uu ku guuleystay. Inkastoo doodaas keligiis ma ahayn, xildhibaano tira badana ku raacsanaayeen. Marka maadaama kaas lagu raacsanaa, laakiin doodan isaga leewaay. Marka hal qof oo xildhibaan hortooda waxba ma aqoonsan karo, laakiin markay yihiin xildhibaano oo micnaha ay tiro badan yihiin, haa, laakiin hal shaqsi hortooda wax ma aqoonsan karo. Laakiin isaga wuxuu leeyahay, waryaada hayga rajo dhigina, aniga waxaa waye aqoonsi idiin raadina, rajo dhigina ayuu leeyahay. Reer Somaliland waxaa waaye sacabka kaaliska arag waa mushaxaradaya ay taagiin, soo dhawow xildhibaan, inta heer aan Somaliland hal aqoonsi kugu soo dhaweynayna. Marka qof walbaba ra'yigiisa commentiga nagula wadaago, wax walbana kaftan waaye. Soomaali waa dad iswada jecel. Waxaynoo bilana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.
Xildhibaan Gavin Williamson oo ah xildhibaankii qadiyadda madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland hordhigay baarlamaanka Ingiriiska oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa waxa uu booqday suuqyada iyo shaaracyada magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi uu kula kulmay dadweynaha kala duwan ee ku ganacsanayay suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa, isagoo oo la dhacay habsami u socodka suuqa caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey bulshada ku ganacsanaysay suuqa caasimadda Hargeysa, iyagoo oo si weyn u soo dhoweeyey islamarkaasina ugu mahadnaqay. Qaar ka mida dadweynihii soo dhoweeyey xildhibaanka ayaa dareenkooda cabiray.
Maanta hambalyo waxaa noo hayo bogaadin wakhtiga ayaanta oo Sabtiya oo noo yimi xildhibaankii Ingiriiska oo noo doodayay oo Somaliland ugu yimi, oon sidaa hareeraha uga gallay, oon mushxaradnay, oon gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyadsan intaba aan ku soo dhoweynay. Annaga guul weyn iyo farxad bay noo tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah agaasimaha waaxda amniga dowladda hoose Hargeysa, waxaan suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa ee suuqa dahabka iyo suuqa sarifka iyo suuqa bacadlaha iyo suuqa lagu iibiyo alaabta dhaqanka, hidaha dhaqanka, aanu ku soo dhoweynay wafdiga Midowga Yurub iyo dowladda Ingiriiska ka socda, gaar ahaan xildhibaankii Gavin Williamson ee qadiyadda Somaliland uga doodayay baarlamaanka Somaliland ee baarlamaanka UK, qadiyadda Somaliland dhex geeyey. Si fiican baanu dhacay, dadweynuhuna aad si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen. Wafdigaas oo hogaaminaysa ay garwadaan ka ahayd Madaxweyne Aadna Aadan oo la socotay xubno wasaaradda arrimaha dibadda, duqa caasimadda iyo xildhibaano golaha deegaanka Hargeysa ka tirsan iyo saraakiisha dowladda hoose. Si fiican bay noogu dhac, dadweynuhuna si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen. Aad baan idinka mahadnaqayaa qolada saxaafadda in qadiyadda Somaliland ay gaadho heerka ay gaadho. Waxay arkeen nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta suuqa weyn ee Hargeysa oo dhex yaallo dahabkii iyo doolarkiiba, oo suuqa lacagta aan lacagta cidi kor joogaynin, dahabkii aan cidi ilaalin lahayn. Aad baan uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Hargeysa soo dhoweynta ay u sameeyeen waftiga. Isagana waxaan u malaynayaa inuu qadiyadda Somaliland gaadhsiin doono mar labaad Midowga Yurub iyo golihii uu ka tirsanaa ee golaha baarlamaanka ee UK.
Maanta waxaanu soo booqday xildhibaankii Ingiriiska ahaa William. Aad baan u soo dhoweynay, dhaqankii Soomaalidana waan ku soo dhoweynay. Marka aad baan ugu faraxsanay inuuna soo boqdo, waanaan soo dhoweynay. Qadiyaddeena dee uu kor u qaadayna waan ku faraxsannahay.
Xildhibaan Gavin Williamson oo ah xildhibaankii qadiyadda madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland hordhigay baarlamaanka Ingiriiska oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu booqday suuqyada iyo shaaracyada magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi uu kula kulmay dadweynaha kala duwan ee ku ganacsanayay suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa, isagoo oo la dhacay habsami u socodka suuqa caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku ganacsanaysay suuqa caasimadda Hargeysa, iyagoo oo si weyn u soo dhoweeyey islamarkaasina ugu mahadnaqay. Qaar ka mida dadweynihii soo dhoweeyey xildhibaanka ayaa dareenkooda cabiray.
Maanta hambalyo waxaa noo hayo bogaadin wakhtiga ayaanta oo Sabtiya oo noo yimi xildhibaankii Ingiriiska oo noo doodayay oo Somaliland ugu yimi, oon sidaa hareeraha uga gallay, oon mushxaradnay, oon gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyadsan intaba aan ku soo dhoweynay. Annaga guul weyn iyo farxad bay noo tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah agaasimaha waaxda amniga dowladda hoose Hargeysa, waxaan suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa ee suuqa dahabka iyo suuqa sarifka iyo suuqa bacadlaha iyo suuqa lagu iibiyo alaabta dhaqanka, hidaha dhaqanka, aanu ku soo dhoweynay wafdiga Midowga Yurub iyo dowladda Ingiriiska ka socda, gaar ahaan xildhibaankii Gavin Williamson ee qadiyadda Somaliland uga doodayay baarlamaanka Somaliland ee baarlamaanka UK, qadiyadda Somaliland dhex geeyey. Si fiican baanu dhacay, dadweynuhuna aad si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen. Wafdigaas oo hogaaminaysa ay garwadaan ka ahayd Madaxweyne Aadna Aadan oo la socotay xubno wasaaradda arrimaha dibadda, duqa caasimadda iyo xildhibaano golaha deegaanka Hargeysa ka tirsan iyo saraakiisha dowladda hoose. Si fiican bay noogu dhacay, dadweynuhuna si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen. Aad baan idinka mahadnaqayaa qolada saxaafadda in qadiyadda Somaliland ay gaadho heerka ay gaadho. Waxay arkeen nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta suuqa weyn ee Hargeysa oo dhex yaallo dahabkii iyo doolarkiiba, oo suuqa lacagta aan lacagta cidi kor joogaynin, dahabkii aan cidi ilaalin lahayn. Aad baan uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Hargeysa soo dhoweynta ay u sameeyeen wafdiga. Isagana waxaan u malaynayaa inuu qadiyadda Somaliland gaadhsiin doono mar labaad Midowga Yurub iyo golihii uu ka tirsanaa ee golaha baarlamaanka ee UK.
Maanta waxaanu soo booqday xildhibaankii Ingiriiska ahaa William. Aad baan u soo dhoweynay, dhaqankii Soomaalidana waan ku soo dhoweynay. Marka aad baan ugu faraxsanay inuuna soo boqdo, waanaan soo dhoweynay. Qadiyaddeena dee uu kor u qaadayna waan ku faraxsannahay.